Kaalee bal aan iimaan kororsanne, bimacnaa aan iswaanino oon alle isxusuusino. Hawlihii tabliiqa aan isku dayna wey. Hawlaha tabliiqa ku fiican mogta, wahaabiyadu xoogu qalbi ingeg badan baa ku jira, jadiidigeeda iyo islaaxeeda iyo muxuu ahaay jihaadigeeda iyo soo ururi, muxuu ahaa ictisaamkeeda munxarifka ee mushriga ah iyo waxoo dhan isku ururi. Waxaa weeye waxaa ku jira qalbi ingeg badan, zuhdiyaadkaa ku yar, raqaa'iqdaa ku yar, waxaa ku yar naxariistaa ku yar, yacni ixtiraamka iyo tadxiyada ku yar. Howlaha way inagaga fiican yahin qolyaha tabliiqa. Qolyaha aniga waxay iga maqlahay, waxaan leeyahay tabliiqa hala raaco, hala soo dhoweeyo, halala baxo, ha laga warqabo. Jamaacatu tabliiq jamaaca mubaaraka weeye, calaa hanaatin fiiha, maca hanaatin fiiha, marar badan aan ka hadalnay, laakiin niman ahlu khayra weeye. Sidqigaa ku badan, ikhlaaskaa ku badan, waxay daacad u yihiin islaamka in wax loo qabto, aqoon darro badanna way haysaa. Ayib, laakiin way weli hadda way soo baasahayaan. Waxaan xusuustaa iyagoo fadaa'il acmaal oo weliba koobi ah oo laga keeno muxuu ahaa Lahore iyo Raywan iyo muxuu xagee laga keeni jiray meelaha. Hadda waxay marahayaan Riyaad Saalixiin iyo Saxiix Targhiib wa Tarhiib. Saxiix Targhiib wa Tarhiib ba hadda ummadda ku axaadiis saxiixa oo weliba tiiro ka qiimo badan bay hadda afuufahayaan. Hadda jaamacaday bay yeesheen ay wax ku bartaan. Waagi hore khuruuj unbay wadeen fii sabiili illah, hadda inay wax bartaanna waa keeneen. Waayo dhexdeerana waa kaba ka qayb qaateen halgan socday oo Soomaaliya ka socday, markii foodda naftu ay qabato. Sidii wadaadkii, nin wadaad ahaa baa la yidhi oo waagiisu hore mooryaan aha, dilaa ah, yaa waagii dambe intuu fiicnaaday bay xirow noqday. Cashiruu bartay, fiqigii manhaajkuu bartay, oo waagii dambe asagoo iska socda oo kitaab Minhaaj iyo Dayrabi iyo Jawharulbukhaari isku wataa, yaa niman mooryaan ay naftu u keeneen. Mooryaan baaba shaqo ka dhigatay, waxba uu dhaqaajin waaye. Kitaabtu intuu tari wadaadnimadan baaba nacsiga dhigtay, hawlahayga horaama ku noqonayaa buu. Intuu kitaabkii meesha dhigtay oo minhaajka tuuray yuu nimanka iska dhiciyey, hawlihiisa hore ee uu yaqaanaybu dib ugu noqday. Markay naftu qabatay ayaguna dib u noqdeen. Hadda waa fiican yihiin nimankaa la soo dhaweeyey, nimankaa la soo dhaweeyey. Kuwii hangoolaha ku hayay odhan jiray hala fiijiyo, hadda shirkigay ku dhuflaynayaan. Dabaashu marna waa dabaalbarasho, marna dhuflaa la yidhaahdaa. Dabaasha fiican baa wanaagsan, mid dhufla ah oo lugaha dhugdhug laga siiyo taqaanaan iyo jiqilada la tuuro oo fool xun bay hadda marahayaan. Marka hawshaasi aada laskaga ilaaliya, nimankaasi way khayr badan yihiin. Marka iimaaniyaadkooda tacaal, mar haddii lagu waaniyo, Ilaahay lagu xusuusiyo oo danqato oo qalbigu khushuuco oo lagu soo loodiyo, yani waxbaa ku galay. Wadaadka wahaabiga dhibkiisu waxaa weeye xadiidku waa saxiix, aayad, istidlaal iyo usuul iyo qawaacid iyo dagaal iyo dhahun buu kaa gelin. Axmed wuxuu yihi: maa axwajanaa ilaa saduuqin, ilaa qaasin saduuq, maa axwajanaa ilaa qaasin saduuq. Wax nooga baahi badan ma jiraba nin waacida oo runlow haddana. Ninka waacidka ummadda waaninaya waa inuu wuxuu asagu sheegay horta ku sifaysan yahay camalan, wacdiga iyo hadalku uu ka soo baxaya qalbi saadiqa, markaas wax kuu taro ood khushuuci. Laakiin niman reer magaala oo shaqaysanaya oo musiibo ah baaba hadda adduunka rogay. Taa waxaa ka sii daran in caamadii iyo culummadii isku si loola hadlo, xadiid iyo aayad iyo istidlaal iyo nusuus iyo raddi. Marka waa hawshaas baash waa in la kala qaado, laabudda min alraqaa'iq wazuhdiyaat. Howlaha marka waxaad ka baranaysaan tabliiqa raaca, ayib, waxna ka bedela. Weliba waa niman ogol in wax laga saxo, beecadana kaa qaadi maayaan, la soco hadda, beecana kaa qaadi maayaan, xaggana muxuu ahaay xubinnimo iyo kaar ku siin maayaan. Wixii aad ka saxda. Anigu waxaan la baxay afar arbaciinaad, fas'al bihi khabiiran way hawshu, arbac arbaciinaad baan la baxay. Marka waan ka warqabaa. Ayib, tacaalow nasdad iimaana. Shirarkooda waaweyn ay ku leeyihiin bay ku qabsadaan baytumaal iyo mararka qaarkood ha laga qayb galo, hala cawaaq daa'ifa min almuslimiin, in saxan iyo in khaldan bale. Maxaad u caydhsanaysaan oo loo fiijin? Masaajidii baa laga caydhsan oo la fiijin. Maxaa loo fiijin? Maxay dembiga galeen?
3 cisho.
Kadibna waad noqonaysaan?
Insha Allah miyaan sii dhaafayna.
Xaggee usii socotaan?
Ilaa Birqod.
Birqod oo Dhagax Buur xagga ka sii ah. Marka qorshihiinna safarkanna imise maalmoodood u qorshayseen?
40. 40 beri waa.
40 beri. Waxaadna ka soo niyooteen Fiiq. Maasha Allah.
Wacdiguna ma aha masaajid kaliya ma adaan kaaga bilaabaynaa.
Adiga.
Salaada insha Allah ku dadaal.
Insha Allah.
Waqti walba.
Haye.
Insha Allahu warkaad war soo duubaysana war xaqiiqa ah inaad dadka u gudbiso.
Maasha Allah.
Sababtoo nabigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam maalinka qiyaama waxaa weeye dad inay la keeni doono qowlalada la jeexayo ilaa dhagahay ka gaadhaan. Waa la weydiiyey nabigu calayhi salatu wasalaam, Jibriil buu weydiiyey. Wuxuu nabigu ku tilmaamay, wuxuu ku tilmaamay Jibriil calayhi salaam, nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa dadka warka sheegi jira war aan jirin Oo been aha.
oo been ah. Maasha Allah.
Warkaas uu kala fidi jiraa ilaa uu jihooyinka meel walba ka gaadho. Marka insha Allahu tabaraka taala adna taasaan kula dardaarmaya.
Waxaad igula dardaarmay salaada iyo warkaan tabinaya inuu xaqiiq yahay.
Warkaa timinaysa inuu xaqiiq yahay.
Aad iyo aad aad umahadsanta.
Allah ku barasho.
Labadaba hadda gacantaan ku haya, waa inaan kusii dadaali.
Insha Allah.
Waxaan ku weydiiyey, dhalinyaro yar yar baa ku jirtaa ee tabliiqa.
Sax.
Da' male soo maahan nin walbo?
Da' male. Waxaa weeye nabigeena calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa nin yar baa ka mid ahaa. Shabaab bay u badnaayeen. Waxaa weeye rag waaweyn baa ka mid ahaa. Abubakar Sidiiq baa ku jira radia Allahu canhu. Waxaa weeye dhalinyar baa ku jirtay. Marka diinta dadka muslimiinta way u wada siman yihiin, qof walba inuu diinta waxaa weeye xadhigii Nabi Maxamed qabsaday calayhi salatu wasalaam, taasaan ku dadaalaynaa.
Sahaydi.
Kuwii ummadda shirkiga ugu yeeraya waad keenteene, baarlamaankii mushrikiintaaba baad keenaysaane, maxaa tabliiq loo canshuusay? Yani waxaan diin ma aha, waa hawlaheena urur nin nacbaysi weeye mooye, diin wacan ma aha. Gaalaaba loogu yeedhi, ii sheeg muxuu ahaa maraakista islaamka la furahay, gaalo lagu soo dhawan sodho loo shubay, master hebel baa la yidhahda, hebel madaxa loo taagahaya. Waad miskiino, ina alxamda lilah, ina falaaxana wanajaxna fi hadihi dunya wafi alaakhira bimtithaali awaamir illah wajtanabi, wa hada yaxtaaju ila juhdin. Hawlaha ku haya lama ogolo meesha in la keeno. Warkaa waad fahanteen bay la tahay, caawad la kafto ilaa kala ka socdo. Fayaquulu, wuxuu odhan jiray Cumar: tacaalow nasdad iimaana, aan iimaan kororsanay kaalay. Cumar aharkaasi dacfiga ku jira, laakiin ahaar lamid ah waa ka sugantay imaamku. Warawaa, wuxuu kaloo ka wariyay can Mucaad ibni Jabal annahu qaala: ijlis bina nu'min saaca. Mucaad ibn Jabal isagu hawsha waa ka sugan tahay, athar saxiixa ghaayatan canhu wey. Ijlis bina, ina fadhiis buu odhan jiray, nu'min saacatan, aan Ilaahay rumayna. Bimacnaa waa maxay? Nasdaadu iimaanan. Wanaga ku soo marray labadii kitaab ee hore ku soo marray qadiyadda ayada. Warawaa can Abi Darda. Saa waxaan u leeyahay, waa dhoweyd baa nin aan qaraabanahay baan ka waaniyey xumaan, muddaan daba taagnaa, wax walbaan sameeyey, waa dhaqaajin waayo. 2008 bay ahayd. 2009-kii Ilaahay amarkii unbay niman tabliiqa heleen. Ilaahay baa qalbigiisa khayr ugu tuuray. Hadda waxaa weeye khuruuj ka khuruuj. Hadda wuxuu ku maqan yahay meeshii laga soo qaadan jiray, qurfatu tawba iyo qurfat aliimaan walhidaya ku maqan yahay, waa maqan yahay, waa tegey. Reerkiisii, xaaskiisii, caruurtiisii, qaraabadii kulli wuu toosiyey. Wiilkiisa hadda tabliiq la baxa oo raaca, markuu meelahan Tanzania u baxo iyo Uganda u baxa raaca. Wahaabiyo dhanna kuwa iga waaweyn hor intay fooda geliyeen baa la dhaqaajin waaye. Yacni waxaa weeyaan kalsoonida, deeqsinimada, waxhuridda, isku tashiga, midnimada, maamul ogolaanshaha, khilaaf yaraanta waa laga baranhaya ayaga. Wahaabiyadu markaad ku dhex jirto tawxiidkaa kuu saxmi. Wahaabiya tawxiidkay kuu sixi, shirkigay kaala dagaalami, laakiin dhibku waa maxay? Akhlaaqiyaadkii ee adabiyaadkii, suluukiyaadkii, zuhdiyaadkii, nuxurkii, milixdii baa ka maqan. Xawaashi bay rabtaa baashu, ma ogtahay? Xawaashkii iyo muxuu ahaaye kabsartii iyo kamuunkii iyo hawlihii baa loo baahan yahay. Hawlahaasaa meesha ka maqan. Hawshaasoo dhab ma aha mise waan ka badbadinhaya? Waan ka badbadinhayaa. Wadaad wahaabi ummad waaninhayo ilmay inaad aragto waa naadir, ama intuu khudbaynhayo fiqfiqfiqlaho ummadda ay ku darto la wada marqaansan yahay. Labada qowlba abuur ka sii dayn, wax dhaqaaqina ma jiro. Hawsha dib loogu noqday u baahan tahay ila tahay kulle arag, hawsha dib loogu noqdo bay u baahan tahay. Warawaa can Abi Darda annahu qaala: kaana bnu Rawaxata wuxuu yaahudu kii qabta biyadii, gacantu i qaban jiray, fayaquul: dacaala nu'min saaca, war balkaale Ilaah aan saacad rumayno, isxusuusini. Ayib, saxaabada Nabi Maxamed kama fi Tabaraani waa garanaysaa, markay isu yimaadaanna way issalaami jireen, markay kala tegahayaanna suurat lcasri bay isku akhriyi jireen, suurat lcasri bay isku dul markaasay kala tegahayaan. Howlahaas waxay ku soo hadhay tabliiqa ku arki maysa wahaabiyada hadda. Waagii la cusbaa 87-da iyo 90-ka iyo meelahaasaan xusuustaa inaad howlaha casri la akhriyi jiray markii meelaha iskugu yimaado iyo kelimad yar iyo fadhiga iyo. Hadda casri waa laga tegey, wal casri ma ahee alaab kale lasu dhiibaya hadda. Hadda hawshaa lagu kala teg bay la tahay. وروى أيضا wuxuu wariyey Abu Xafs ibnu Shaahiin fi kitaab الإيمان biisnaadi can ibni Cabaasin وأbi Hurayrata وأbi Darda: aliimaanu yaziidu wayanqus.
Iimaanku waa kordhaa waana isdhimaa. Taqadama fi Sunan Ibn Maaja, wayna kusoo maray 74 ilaa 75 muqadimada kitaabka Ibn Maaja. Aahaartan oo dhan badankeed dacfi baa ku jira, laakiin waa min xaythu aljumla. Ra'yigan asagoo sheekhu sheegay waa mufasal mustafiid can asaxaabati waltaabiciin. Warawaahu Abu Muxamed baa wariyay Alkhalaal biisnaadi can Mucaad can Nabi sal annahu qaala: aliimaanu yaziidu wayanqus. Xadiidka marfuuca daciif wey. Fain qiila, haddii la yidhaahdo, naxmilu hada, ziyaadadan la sheegay salafku sheega, waxaan ku xambaaraynaa cala ziyaadati wanuqsaani fii tasdiiqihi, xagga iimaanka qalbiga ah, wadalika annahu ma'muurun, waxaa la faray, bificli iimaani, iimaanka inuu la yimaado, fii kulli waqti, mar kastaba, wadikri illaahi fii qalbi, ilahay uu qalbiga ka xusaa la faray, fii saa'iri awqaati, xilligiisa oo dhan, aw akari, ama badankeed. Faidaa facala, markuu sidaa yeelo, faidaa facala dalika, markuu sidaa Ilaahay xusuusto oo dikri Ilaahay uu badiyo oo Ilahay muraaqabeeyo, idan waxaa kordhaya iimaankiisa, isdaada iimaanuhu. Waidaa lam yafcal, hadduusan sidaa rabbi xusan, fii xaali sahwi, xilliguu Ilahay halmaansan yahay, wa nawmihi wa nisyaanihi, naqasa iimaanuhu, iimaankiisi baa dhaawacmahaya oo nuqsaamaya. Muxuu ku nuqsaamaya? Bicadami alwaajib almustadaam, bicadami almustadaami, kii ay waajibka ahayd in la joogteeyo. Iimaankii muxuu ahaaye la joogtayn lahaa ayaa la yahay, alladii yalzamu alistidaamatu bihi, waa maxay? Xusuustii iyo alla xusudii weeye. Kamaa yuqaalu, sida loo odhan oo kale, zaada dajlatu, zaada Dijla, cafwan, yani warkoodii wey, nimankii wey, nimanka warkoodii waxay dhaheen, sida loo odhan zaada Dijlatu, webiga Dijlaa kordhay, walfuraatu goorma? Ida stadaama, markuu joogteeyo, uu joogtoobo, jarayaanu lmaa'i fiihima, biyuhu markuu ku socdo oo biyihii webiga aysan kala goyn oo webigu qulqulahayo, yaa la odhan buuri zaadat Dijlatu walfuraat. Wax jira ma aha. Webigu markuu biyo keeno laaga ku soo fatahaanoo uu kaco meesha hore dhaafaa zaada la yidhahdaa. Biyihii horaan jiiliqda hadda iska socdaan, waxba uusan kusoo kordhin, zaada ma aha, waa jarayaan. Ziyaadadu waa inuu biyuhu kor u kacaan oo leebelku uu soo kaco. Marka luqadiiba xataa wax doonaan ka sheegahaya.